Warqad adiga ay kugu socotaa jirta oo xogtaada baafinaysa. Ninka sawirkiisu kor ku dhegan yahay wuxuu ka mid yahay khaa'iniinta la baxday Soodaf. Wuxuu ka qayb galay shirkii lagu qabtay dalka Xabashida. Wuxuu ahaan jiray sarkaal u adeega qabiilka iyo gumaysiga. Warqadan sidee ku heshay lagaa qoray oo faylkaaga ah?
Jigjigaan tegey. Jigjigaan iyadana waxaan joogay ilaa dhowr casho. Jigjigan waxay ii gudbiyeen Harar, taliska guud oo qeybtan bari meeshii laga xukumay Harar bay ahayd. Halkaasaa la igeeyey. Halkaasaan iyadana sidii ugu sheegay nin saasaan ahayo sargaalo magangelya doona waayahay bay yidhaahdeen. Sidii bay haduu raboore iyo baaritaan iyo waxbay galeen waxbay adigu bil baan joogay halkaas. Kabacdi waxaan u gudbiyey Addis Ababa baa la ii gudbiyey. Addis Ababa waxaan ugu tegey rag saraakiil oo ciidamada maar iyaguna ka tirsanayo meesha jooga. Raggaas waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray oo Bomidian aan isku gurub ahayn, oo mar inta loo dhiibay goolwadayaasha Xamar ya aduu la afgaran waayo la ruqseeyey, soo kacay Itoobiya soo galay. Ninkaas waa ku ogaa maqiin iyo kuwo kaleeto saraakiil kale oo yaryar dhowr ah oo Salxaan uu qeybta 26aad ka ruqseeyey. Waxaa la ii sheegay meeshaa markaa waxaa joogay Cismaan Dheer oo Cali Qunuf iyo Xirsi Magan oo iyaguna iga soo horreeyey oo meesha joogay, waa mucaarad ahaa. Xogtaan ku imina waxaan ogaa inay jirto dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo meesha ka jira ay raggaa wadaan, Cismaan Nuur Cali Qunuf iyo Xirsi Magan iyo rag kaloo martaan hadda saas. Iyagii baan is helnay, way is aragnay, iyagii waa Itoobiyaankii waxay waa kala dhamaysanay. Walahi saas ba xogtaasin xagga idinkuna jabhade iyo adduun baa idinku furan oo waa la idinku soo socdaa. Waa 76. Dee annaguna waxaan rabnaa inaad sidoo kale mar noo abaabushaan oo noo taageertaan si aan isaga celino xukunkaas Siyaad Barre. Aduu sidii bay dagaalkii 77dii weeye baa bilowgeedii baa markaas dhowr bilood, 4 bilood markaan joognay Addis Ababa, dagaalkii 77 baa bilowday. Aduu talo faradii ka baxday, nimankii waa lagu biyo keenay, meel dhulkii o dhan baa laga qabsaday. Annagii markay waktiba jaanisba waa way isu weyn. Anigii markaa waxaan sii gudbay Nairobi. Nairobi baan tegnay. Hawshiini waa socotay. Ururka mar ururkaa la oran jiray Soodaf oo Cismaan Nuur Cali Qunuf markaas abaabulkiisa iyo howlgalladiisa waday. Adugu meeshaas baan halkaas Nairobi baa markaas xarunteedii noqotay.
Yaa ka mid siyaasiyiinta, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mida rag badan oo ganacsata ah oo meesha joogay oo majeerteena, rag kaloo xataa waxaa Habargidira baa jiray iyaguna oo abaabulkaas ururkaas Soodaf la oran jiray. Xiriir baa jiray dabada dowladahaas ay ka mid tahay dowladdan Israa'iil iyo mar nimankan jawaasiista waxay leeyihiin xoog badan oo nimankan Musaad la yiraahdo baa xiriir ah baa jiray.
Tababar baa waadeen idinku raga?
Adugu haa, dhowr bilood ka bacdi tababar baa, tababarkii ugu horreeyey aniga waa naga horreeyey qolo saraakiil oo guriilaha Dagaalkan uu malaysi baa la soo barayey. Gurubkaygii kalea ku xigay oo ahaa dagaalkan argagixisada ah, argagixisada sida loo diriro iyo sida laysaga celiyo. Ragga gurubkaygaas waxaanan afar baan ahayn. Gurubkaa naga horeeyana desmaan arag iyagu maar iyaguna 10 ku dhowaad bay ahaayeen.
Yaa ka mid ah ragga?
Waxaa nin la oran jiray Salma Dhige. Nin kaloo aan garanayn oo ciidankii xirka ahaan jiray baa ka mid ah. Sanu raggii wuxuu ahaa Abshir Muuse iyo raggii gruubkii injineeriyada mar wuu ka mid ahaayo mar isagana raggaas gacandiidka lagu qaaday buu ka mid ahaa iyo Salma Dhigahaas, labadaasaa ka mid ah. Wax adigu ma jeerteena. Hadda raggii hadda waxaa ka nool waa aniga, nin la yidhaahdo Abshir Xaaji Xasan oo waagii horena aan isku guruub ahaynoo guruubadii 65-tii Raashiya tababarka u tagtay. Ninkaasu hadda aan sidaan maqlay sariir buu saaran yahay. Ninkaas baa ka nool, intii kale baa Allah u naxariisto.
Sidee ku bax? Ma Nairobi baa laydinka qaaday?
Nairobi baana laga qaaday.
Diyaarad?
Waxaana laga yeeyay Tel Aviv. Kursooyinka gaaban oo 2 bilooda baan soo qaadanay. Waddankan hadda Israa'iil oo ummadoo dhan ay ku carariso, Carab oo dhan hadday ay kursigooda ordiso, annagaa kaga horreynay. Waa 77-dii weeye. Meeshii aan rabnay dee Etoobiya saldhigii inaan ka samaysano waa suurtogeli. Dagaalkii baa ku cuslaaday, dagaalkii baa mar adigu waktigii jaaniskii wixii noqotay markii qoladii inqilaabkii sameynaysay isku dayday Cirre iyo raggii oo saraakiishii la laayey, wixii kaloo saraakiilahana la soo ururiyey oo la xirxiray. Halkaasay tara faraha ka baxday, kala carar iyo kala orod. Markaasuu bilowday Cabdullaahi Yuusuf iyo raggiisiiyo saraakiishii iyaguna soo cararayo waa Nairobi isugu nimi. Markaasaa la tashaday raggi iyo waxaan nololayna ma ahay sida tani. Aduu jaanis fiican baa lenay. Itoobiyaankii iyo ciidamadii Soomaaliya ay ka soo baxeen, Soomaalidii lasoo jebiyey, saraakiishii Soomaalidii oo la laayey, wax la xiriiray iyo wax la laayey wax laga dhigay, waddankii kala fircad iyo kala carar baa ka dhacday. Jaaniskaas baa markaas jabhaddii baana loo furay. Waxaa lagu aasaasay 200oo Nairobi laga soo qaaday baan ku bilownay asaasayaashii jabhaddii SDF halkaasi ka bilaabay.
Marka gruubkii ugu horreeyay Nairobi ka duulay maad ka mid ahayd marka Etoobiya markii la aadayo?
Gruubkaas haa.
Idinkaa fududeeyey xiriirka?
Haa, annaga gruubka ugu horreeyey 200 oo nin baan ahayn oo laga soo ururiyey Nairobi iyo raggii soo kasoo inqilaabkii iyo kasoo baxsaday oo kasoo soo cararay. Halkaasaa rundhig u ahayd asaaskii jabhaddii SDF.
Sidee u dhisteen ciidamada markaasi? Xaggee wax ka bilowdeen?
Ciidamada waxaan meel Diradhaba la yidhaahdo u dhow oo ilaa 40 kilomitir u jirta baa saldhigna laka siiyey. Meesha waxaa la oran jiray Erer Gooto, meel boqorka uu ku nasto, Boqor Xayle Salaase bay ahayd. Meel aada u dhisan, u shaqaysan, loogu talagalay ya boqorku markuu nasniin iyo rabo mar meel uu kusoo nasto bay ahayd. Meeshaasaa waxaana laka siiyey xero nologa dhigay. Halkaasaan raggii Kenya ka yimi iyo rag kaloo Soomaaliya ka soo goday, dugsigii tababarka Erer baa la oran jiray. Halkaas bay jabhaddu howlaheeda ka bilowday. Kabacdi Waad maqasheen raggii la oran jiray Awrayaale, saaskii raggii halgankii ugu horreeyey bilowda oo ciidan yani howlgala waxaa laga bilaabay niman la oran jiray Awrayaal, 100 nin oo hubkooda iyo qalabkooda u dhan yahay, laakiin gaadiidkoodu uu yahay awr. Wadankii adigu ma haysatid, waa lagaa hayaa. Ya marka dagaal gureyla ah buu ahaa bilowgiisi.
Wardheer baad wax ku abaabusheen, ciidanka laysugu keenay, awrayaal laga diray, dagaalkii madaafiicda jiray, adiguna khubarada aad ka mid ahayd madaafiicda. Bal dagaalkaa madaafiicda oo idinkii dowladda Soomaaliyeed idin dhex maray ka sheekee.
Inagu horta markii ugu horreysay haddii markaan irar iyo gelin hub artillery waxaas maan haysan, hub yar yar buu ahaa hubka. Waxaa ugu weynaa dhashike Itoobiyaanka oo hubkeena siiya. Waxaa kaloo ku xigay qorigan hoobiyaha la yiraahdo 82. Anugu markay waxaan ahaa ciidanka waxaan wax bari jiray tababarka artilleryga. Artilleryga marka aan helnana waxaa ugu weynaa qorigaas 82-ga ah. Baalkaasaan macallin ku ahaa, si fiican baan ragga ugu diyaariyey, macallin ku fiican haddii waxaas xirfadaas baan ahaa. Halkaasaa dugsiga tababarka ninka artilleryga qaabilsan baan ahaa. Kabacdi waxaa noo xigtay hubkii Liibiya aan ka helnay oo nooc kasta lahaa, hub waaweyn oo BM iyo artillery waaweyn waxaaba. Kabacdina kaasaan waxaan ka noqday tababarihii, taliyihii dugsiga meel la yidhaahdo Qabri Dahre. Dugsiga ugu horreeyey 2000, waxaa leeyahay 1982-dii bay ahayd. Waxaan helnay jaanis aan marna loo malayn karin. Liibiya wax kasta noo ma siisay, mar taangi, artillery, wax walba. Hadde maana calfano wixii gaawida waa isaa raggaas gurubkaas tababarada u tegey baan ahayn meesha Israa'iil. Allah u naxariisto. Tababaradii aan soo
Ciidamada taliyaha ciidanku noqday.
Raggii ugu horreeyey haddii yimi waa soo daftay wuu ahaa isaga. Markaan dambetana meesha artilleriga iyo dugsiga weyn oo Qabri Dahre oo ciidamada lagu diyaarinayay, hubkan Libiya aan ka helnay oo faraha badan iyo qaraxyada sida loo sameeyo, mar miinada iyo waxaa isagii malakamood waxaa u noqday. Ilaahay wuxuu ku sababay qolaya Liibiyaana oo mucalimiina oo tababarka sida qaraxyada iyo waxaa loo sameeyo baa wax diyaariyey. Miinadan saacadaha saacadda ku shaqaysa bay diyaariyeen. Niman baa la bariyay arday ah jabhadda ka mid ah. Bahashii baa la diyaariyey, waa saacaddii wixii in la tuso meeshii lagu tijaabin lahaa iyadoo loo wado oo baabuurkii saaran yihiin Liibiyiintii macallimiinta ahaa iyo ardadii iyo wax la barayey iyo nin Liibiyaan ahoo isagu howlgalkan jabhadda ya mas-uul Liibiya wa ah ya oo iyagu waxay saareen baabuurka gadaalkiisa dambe. Saddexdan gaawidan baabuurku waday, laba Liibiyaan oo macallimiin ahana horey bay saarnay, miinadu hortoodii tiil agtooda, iyagoo aan meeshii gaarin meeshii la rabay in lagu tijaabiyo bay bahashii qaraxday, bay ku qaraxday. Gaawide iyo labadii nin oo macallimiinta ahaa oo Liibiyaanka ah, Jaadiyiin dhalad ma ahayn Liibiyaana, niman madmadow bay ahayn oo Jaadiyiina, laakiin Liibiya ay wax barto mar. Saddexdoodaas waa googo'een. Qolyihii gadaalka baawur ka saarnaane oo ninkii weynaay oo Liibiyaanka ahaa iyo laba kale oo arday ahaayo raggii la rabay inay ragga wax baraan oo wax la baryay, iyaguna waa dhaawacmeen. Saddexdaas nin dhaawacyo adigu culus bay ahaayeen.
Laakiin waa ka kakaceen. Cabdikariin Xasan Laarane yaa nin la oran jiray. Ninkii kale waxaa la oran jiray Xuseen Cali Ilweyn iyo ninkii Liibiyaanka ahaa. Libiya loo qaaday dhaawacooda lagu soo daawey. Markay hawshu waa fara badneyd, wax laga warrami karo dee halgankaas aduguba waa soo gaartay, ya xoogaal baa u tahay. Markay lagaga warramayo, kaaga warramayo ya sida waxaan ay ku dhaceen oo dhibtaan iyo waxa keenay, ya waa dhibtii dhibaatadii dadka lagu sameeyey. Ya qof aan wuxuu galabsada jirin, wax dembiga uu leeyahayna is jirin, ya in la yidhaahdo waddankaaga xuquuq kuma lihid.
Waxaa jirta warqad ay dowladdii xafiiskii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed, warqad adiga ay kugu socotaa jirta oo xogtaada baafinaysa. Maxamed Axmed Indhayare, ina Xaliimo Ciise, Muqdisho, dhamme ah. Warqaddan waxay leedahay ninka sawirkiisu kor ku dhegan yahay wuxuu ka mid yahay khaa'iniinta la baxday Soodaf, wuxuuna aaminsan yahay xagga qabiilka, afmishaarnimada. Wuxuu ka mid yahay dadkii ku soo tababartay halkaa. Waa la baneeyey Israa'iil malaha waa ku taalla. Waxaad ku eedaysan tahay marka wuxuu ahaan jiray dhamme ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la ruqseeyey kadib markii uu la socon waayey mabaadida kacaanka iyo horusocodka Soomaaliyeed. Dabadeed wuxuu ku biiray dabadhilifiinta Soodaf. Wuxuu ka qayb galay shirkii lagu qabtay dalka Xabashida ee dhex maray dabadhilifiinta iyo Xabashida, lagagana hadlay sidii loo hor istaagi lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qadiyadeeda. Wuxuu ahaan jiray sarkaal u adeega qabiilka iyo gumaysiga. Waa 13-kii bishii Maarso 1979-kii ayaa la qoray warqadan. Sidee ku heshay lagaa qoray oo faylkaaga ah?
Warqadan waxaan ku helnay hadda musawirkaa ku dhegan waa musawirkeygii ardaynimadii markay aan xaraysanayey codsiga inaan ciidamada ku biiro sargaal dhiman. Waa 1965-tii wey. Waxaa loo soo diray meel kastoo xafiisyadu NSS ay ka furan yihiin baa loo soo diray. Raggaas haddaa aad aragtaan, ya qabta, ya waa rag dambiiliyaale, ya hadalladan xun qabiil u adeegay wax, ya waa waxa waxba ka waa iska mar, ya waa wax qiil ya aan jirin oo mar laga dhiganayo oo ummadda lagu kicinayo oo dadka mar ya laysaga horkeenayo. Waa xilliyadaas baa waana badan yihiin, keligay maaha. Wixii saraakiil ahaa iyo qaar dhallinyaradii waxgaradkii, ya waxaa ka mid ahaa hadda faylkaas Maxamed Jaamac Salaad oo aan tegin xataa meesha. Isagu wuxuu joogay Itaaliya buu joogay, way ku dareen. Ya sidaa hadda annaga naloo afxumeynayo hor naloo marta, ya baa isagana faylkiisa hadda waa isagaa qaat mayba waa inuu ku jiraa umalanaya inuu qaat waa kuu keeni doonaa. Bar waxaasaa sidaas baa nin walbaba, ya oo aan wax aan xataa xoogaa qaar aan u ahayn oo aan tegin baa ku jira, ya faylashaas laleeyaha la soo qabto. Saas weeye, waa daba dhilifiin kule shirar bay ka qayb galeen saas, ya waxa ka jirana male. Markay faylashaa waa kuu keenaya, waa kuu soo qaadaya, waa taariikh. Yacni ummaddan waxa kiciyey oo la kaceen oo la dagaalka ya inay halgamaan waxa keenay waa waxyaalahaas. Qofka marka wax uusan lahayn markii la saaro, dembi uusan lahayn markii dusha laga saaro, ya de waa ka dagaalamaya, waa iska mar ma uu qaadanayo.
Ya waxaa keenay SDF iyo halgankaas ya waa sidaas qaldaadkaas ummadda lagu qaldamay oo loo gafay ya uu waddankii Soomaaliya ya ku burburay oo ku maray.
Dagaalkii 77-dii Soomaaliya dhacay, SDF waa samaysantay, waxaanoo dhan baa dhacay. Aakhirkii xaalkii iska xumaa, Soomaaliya burburtay, Siyaad Barre iyo Mingiste waa ku dul heshiiyey jabhadihii. Xaggee wax ka qalloocdeen markii dambe xiriirkii SSDF ta iyo Etoobiya?
Waxay wax ka qalloocdeen Siyaad Barre iyo Mingiste baa heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen ya war adiguna wixii aad haysid oo marta gacantaada ku jira ya oo jabhad iyo ciidan iyo rag aad kuu yimi ya iigu soo wareeji, annagu wixii aan hayo ya oo mucaarad kugu ahaayo kuu maartay baan kugu soo gacangelinayaa ya si aan u kala badbaadno innagu ya sidaas aan samayno. Ya waa heshiis iyagu keliya kama shaqeyn, waa dowladaa kala shaqeeyey waxaan oo lug ku lahaa. Sidaas bay ku dhacday in Cabdullaahi Yuusuf la xiro, jabhaddii la burburiyo. Waa arrin heshiis Mingiste iyo Siyaad Barre ya heshiis dhex maray, sidaas inay sameeyaan mar bay arrintaa ku timi. Waa la socotaa Cabdullaahi Yuusuf intaasoo meeqa sano u xirnay, xogaal baa weer. Wuxuu ku soo baxay nasiib ya Tigreegii ya jabhaddii Tigreegi oo waddanka qabsatay ya buu ku soo baxay. Kama soo baxin halkaas meeshaas ku dhiman lahay isagii raggii kala weeli.
Aad baa mahadsantay.
Aada iyo aad adiguna waa ku mahadsanta horta arrintan aada wadid oo taariikhda ah, taariikhda inaad ururisid halgankii Soomaaliya iyo noloshii Soomaaliya iyo wix adaa maanta gacanta ku haya, waana ku mahadsan tahay. Adduunka waxa weeye wax aan la qorin oo la taariikheen waa lumiya ya waxay noqon doontaa beri ka maalin ya lagu xisaabtamo oo duruus inoo noqdo. Ya waxaan waxa weeye waa la kala faa'iida, war dhibtiina soo marta waa laga faa'iidaystaa. Waxaan taariikhda wey ya waa in lagu xisaabtamo. Haddii aan iska soo noqono aan weligeen taariikhdeenna iyo raadkeenna iyo ya inaan waxba dib u eegin, dee ma xaggee ya. Aad baad ugu mahadsan tahay arrintaas aada ururinaysid taariikhda ah iyo dhibaatadii iyo wixii lasoo maray, waad ku mahadsantahay. Ilaahay khayr alla.